Kaloo aan iga sii fogeyn, isku gobol baan ahay, ii tagtay. Waxaa dhacday inankii baan wacay. Inankii markaan adigu waan wacwacaayo, maxaan ku dhahdaa, aniga markaa halkaa boos baa iga banaanaaday. Ninkii baan wacay, ninkii baan la yar sheeksheekaystay. Waxaan ku uri, ka waran gabar wanaagsan haddaan kuu soo raadiyo oo maxaan ku dhahdaa, waka halkaasaan kasoo galay, nin wanaagsan baa tahay, nin bashaasha baa tahay, nin reer magaala baa tahay, waa kan adigu.
Waa ninkii saaxiibadaa qabay?
Maxaan ku dhahdaa, haa.
Haye.
Gabadh baan kuu soo raadinayaa, wakaa nin khatara baa tahay, waa kan, waa kan. Adigu waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayuu magaaladeedu yimaaday. Markuu magaalada yimaaday, amarkeela anaa wacay. Markaan wacay baan buu iga qabtay. Markaasuu igu, maanta magaaladeeda baan jooga. Markaasaan ku urday, isoo mar. Markaasuu igu yiri, maya maya, anigu guryaha maxaan ku dhahdaa, ragga guryahooda ma tage. Markaasaan ku uri, ba'a war adreyskaasaan qaatayoo gooni baan u deganahay, goorma isku kaa dambeysay? Sanadba waan sii kala maqanahay, hadda bilaan sii kala maqanaha, waxba ma kala maqnin.
Haye.
Sanadba waan sii kala maqanahay. Uu shakiyo, maxaa dhacayoo anaa kuu warami doona. Anuu markaa inuu soo hor fadhiisto aan iskaga sheekeeyaan rabaa. Anaa kuu warami doona. Adigu waa soo orday, wuu yimaaday, adreyskii baan u diray, toos buu igu yimaaday, gurigii buu yimaaday. Maxaa dhacayoo waxaan ku uri, dee iskumaba aanu soo dhawaanba, barigii hore aanu kala tagnay, walle walle oo hadeer oo waabad shidan tahaybe isaga qudhiisii. Haye, ii warano, maxaad haysaayo? Tusaa yar eegayo. Markaasaan ku iri, walaahi waxba ma hayo. Waxaan ku iri, markaasaan ku iri, adiga ka waran shaqadiyo? Markaasuu guri, wiikan oo dhan fasax baan hayo. Maxaan ku dhahdaa, magaaladan iska soo gaadhay, qolo faamiliyada iyo ayaan soo gargaaray, alxamdulilah waan fiicanahayo. Dee ma joogaysaa magaalada? Haa. Dee waayahay, insha Allah waynu soo wada caweynaa insha Allah. Caawa maxaan ka qabtaa? Waxbana sheekadii waaba isla qaadaa dhignayba.
Haye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Waa saaxiibaddaa ninkeedii marka.
Sheeka haa.
Hablow, saaxiibaddaa ninkeeda ma la sheekaysan laydeen? Waa saaxiibaddaa ninkii qabay, ma guursan laydeen? Yaa kolley raggu uma badna oo ninku saaxiibkii gabadhu qabo inta badan ma guursadaan, laakiin dumarkay ku badan tahay. Ma guursan laydeen? Sideediina boqol ku joogtaa. Waa guursan laa, waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Haye.
Waa sax buu yidhi, anaa ku imanaya wakaasoo waayahayo. Halkan aan ka ordayo islaan yaroo caruurta markaan ka tegayo, dee maxaan ku dhahdaa, aan lacag ku siiyo oo Soomaaliyada ayaan caruurtii ku ii kaalay, waan tegaya caawe. Islaanta yareed baa ii timaaday. Gurigii baan kaga tegay, halkii baan israacnay, fiidkii baan israacnay, sideen u labistay. Waxaan ku waan soo wada caweynay, sharaab baa soo wada cabnay, waa soo wada cashaynay.
90 hablood waxay dhaheen 90 hablood waxay dhaheen saaxiibadii ninkeeda waan guursan lahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag waa tahay. Adigu akhiiran, Cabdiqaadirow, aniga iyo ninkii saaxiibadii qabi jiray waxaanu ku heshiinay inaan xidhiidh bilowno. Xidhiidh baanan dhex maray. Xidhiidhka markuu muddo aanu xidhiidhkana dhex maray, maxaan ku dhahdaa, haddana guur baan ku heshiinay, waana isguursanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Ninkaasi nin fiican ma u noqon doonaa? Qosolka ma guursan lahayn waaye. Okay, qosolka saas miya? Sorry. Okay, ninkaasi nin fiican ma noqon doonaa waaye? Ninkii oo guursatayba.
Ninkii baan guursaday. Maxaan ku dhahdaa, gurigiibaa maxaan ku dhahdaa soo dejiyey, halkii baan isla joognay, muddaanu isqabnay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay anigu ninkii anaa jeclaaday.
Ya.
Si aanan ninkaygii hore u jeclaan ayaa ninkan u jeclaaday marka.
Haye.
Maadaama nin furfuran oo reer magaalo oo meelahan kusoo wada caweyno uu ahaa, horeyna aan xaaladiisa raba baan ku uri, laakiin saasaan jeclaystay. Adigu sidii buu ii sameeyey xagga dowladda, wixii baan kusoo kala qaadanay safaaradihii. Waxaan ku uri dacwad baan u bilaabay, wax walbaan u hagaajiyey.
Markii u dambeysay Cabdiqaadir uu farihii maray ayaa lagu yidhi ninkan maba soo geli karo wadanka, nagala tag waxa.
Yaa.
Ninkan maba soo geli karo wadanka, waa mamnuuc buu ka yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay weliba xaaladu ku jeexjeexaan oo weliba si xun ku jeexjeexaan oo weliba ninkaasi ku baktiyaa oo weliba aamiin yaa rabbi. Haye.
Anigu jacayl baan bes la ahay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wuxuu igu yidhi sanad walba ii imow, dhibaato ma laha, waa kan iska ilow. Anigu markaas waxaan sameeyey anoo raba inaan maaragtay caruurta kaxeeyo oo maaragtay xaggaa iyo maaragtay walaashay ku dhahda ii hay oon xaggaa u wareejiyo sida aan isaga lix maxkamad baaba lagaga yeedhay subaxii dambe.
Haye.
Waxa lagu yidhi dhigay noloshii way soo adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, wax hagaagaya ma laha. Caruurtii markuu iga guuleystay ee iga qaatay maxaan ku idhaahdaa, laygu yidhi caruurta dee waxaad soo eegi kartaa labadii wiigba halkaa, maxaan ku idhaahdaa, wiig ka dhigaad soo eegaysaa. Sidaa lagu heshiiyey ee caruurta laiga guuleystay waan tegey, tigid baan goostay, African aaday.
Haye.
Africa markaan tegey waxaan u tegey ninkaygii baan u tegey, halkii baan muddo soo joogay. Bil markaan soo joogay waa ka soo laabtay. Markaan ka soo laabtay aan halkan haddana maxaan ku dhahdaa aan muddo 6 bilooda aan shaqaynayay, tigidh baan goostay. Hadday haddaba adkaanasaaye tigidhkii markaan goostay baan tegey.
Haye, ilaahay kugu adkeeya. Ninkii uu guursaday. Imisaale ninkii uu sii guursaday intii? Ninkii ma sii guursaday? Maadaama tiri haddii adkaanaysaa. Afrikana waa u socdaa. Ninkii waa sii guursaday kolley. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan u tegey. Markaan u tegey isagoo bedelan oo gebigiisuba uusan Faarax ahayne Jaamac ah ayaan u tegey. Mid kale isagoo ah.
Haye.
Waa ka igu yidhi, aniga ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa ku bedelay, maxaa maaragtay. Waa ka igu yidhi idhagayso, waxba ima bedelin, laba mid soo gal, laba mid soo gal, inaan haddadaa aan ku furad warqadaada qaadato
Haye. Waa kow.
iyo inaadan ku laaban America dambe, aniguba kuma laaban karo, adna aadan ku laaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninku xaasanayay. Ameerikaa ku laaban, Afrika ila joog.
Haa, kasoo fikir, weliba waxaan ku siinayaa muddo wiiga, haddaad ka badsato waad iisoo sheegi kartaa, aad intaasoo dhan go'aan ku gaari kari weydo.
Haye.
Haddaad kasoo horeyso go'aan kasoo horeysa aad gaadhana waad iisoo sheegi kartaa, laakiin labadaa wada mid waa inaad soo doorataa.
Haye. Hablow ma yeeli leydeen adigoo ka yimid Seattle, waxaan ku uri saa u jiifsan jiray AC kugu socday, in Afrika lagugu celiyo oo ma bixi kartid, ma yeeli leydeen? Waa yeeli lahaa ninkayga, waan maqli lahaa waa oohinta weligay ma maqleen, waa qosolka. Haye.
Arrintii way igu adkaatay, tala way igu caddaatay. Laakiin anigu ninkayga kama maarmo maadaama ha abood baa haysta carruurtii.
Carruurtaadina waa lagaa qaatay soo maa?
Sidii baan kaga maarmay carruurtii, abood baa haysta. Iima diido oo markaan u tago waa soo eegaa, saacad baan haystaa, waan celiyaa. Adigu maalmihii dambe wuxuu igu yiri maaragtay maanta oo dhan waad haysan kartaa, habeenkii laakiin kulama seexan karaan, waa soo celinaysaa.
Haye.
Adigu waxaan go'aan ku gaadhay Cabdiqaadir inaan anigu ninkayga la joogo.
Inaad ninkaaga la joogto oonaad Ameerika ku laaban ood Afrika joogto ninkaaga dartii.
Haa,
Waa wareey Fariid iga dheh.
saasaan go'aan ku gaadhay.
Haye. Haye.
Waxaan is idhi beri ka maalin haddii maaragtay dhibaato yacni waad aadi kartaa, laakiin se isaga oo kale ma heli kartid. Marka sidaa darteed go'aankii baan ula imi, waxaan ku idhi dhegeyso, Xabiibi, waan joogayaa, meel uma socdo, adaan kula noolaanayaa, go-aankayguna waa sidaa, wakaas.
Haye.
Waayahay buu yidhi, baasaboorka ii dhib si aan kuu aamino.
Baasaboorka ii dhiib.